Kulan lagaga hadlayo haweenkii tartanka doorashada ka qayb galay ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen haweenka Somaliland ayaa waxaa ka hadashay Khadra Cumar Xasan, taasi oo sheegtay in haween ahaan ay hambalyeynayaan guud ahaanba doorashadii Somaliland ee dalka ka qabsoontay 31-kii bishii May ee sanadkan, ee sida nabadgelyada iyo wanaaggu ku dheehan yahay uga dhacday Somaliland, islamarkaana codbixiyaashu ay uga qayb qaateen. Waxaana ay xustay in haweenka Somaliland ay ka soo qayb qaateen dhismihii horumarka Somaliland, kuwaas oo ka ah, ayay tidhi Khadri, halbowle dalka. Waxaana wax lagu xumaado ay ku tilmaantay inaanay dumarka Somaliland ku soo bixin doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dalkan ka dhacday 31-kii bishii May ee lasoo dhaafay.
Waxaanu leenahay xusbiyada waxaa noo yaro muuqatay inay hagradeen hablaha oo aanay garab cararin intii ay ragga garab cararayeen. Waxa iyadana ah wax aan marnaba la ilaabi karin inay habluhu dadaaleen runtii meel wanaagsan oo maanta taariikhdu xusi doontana ay soo gaadheen, oy nambare aada u wanaagsan oo rag badan ay ka horeeyeen ay soo gaadheen. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan hablihii isi soo sharaxay. Haddaanu nahay haweenweynaha Somaliland ee kala duwan, waxa aanu halkan kusoo jeedinaynaa baaq ah in dib loo furo shuruucdii Somaliland ee kala duwaneyd, hadday tahay constitutionka, hadday tahay kootadii la laalay iyo hadday tahay wax kasta oo haweenka soo dhaweynaya. Waanaynu aragnaa maanta ina aynu runtii ku guuldaraysanay inay habla soo fadhiistaan golayaasha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan leeyahay kamay helin marnaba saamigii ay xaqa u lahaayeen haweenku, hadday xukuumadda tahay iyo hadday tahay xusbiyadaba. Somaliland la wada leeyahay waa hadday dumarku ka dhex muuqdaan unbay tahay Somaliland la wada leeyahay. Waxaa jirtay inay 28 hablood iska soo sharaxeen dhammaan Somaliland oo ay ahaayeen 13 golaha wakiilada. Waxaanu ka xunnahay inaanay hal xabad, hal midh keliya oo yar xawaashaysaanaanay soo bixin.
Dhinaca kalena, Marwe Edna Aadan Ismaaciil ayaa iyaduna tilmaantay in loo codeynayay in adduun weynaha inaynu nahay dal u bisil dowladnimada iyo in dalkeenna iyo ummadeennu ay gaadho aqoonsi u horseeda nabadgelyo iyo horumar dhaqaale wanaagsan. Waxaase nasiib darro noqotay, ayay tidhi Marwe Edna Aadan Ismaaciil, iyada oo Somaliland aanay ka aradnayn mutacalimiin rag iyo dumarba leh, inaanu xisbi keliya garab istaagin haweenkii tartanka doorashada ka qaybgalay.
Waxaase nasiib darro noqotay in iyada oo Somaliland aanay ka aradnayn mutacalimiin rag iyo dumarba leh, Somaliland aanay ka maqnayn dad naftooda u hura inay ka qayb qaataan horumarka dalkooda, in haweenkii u soo baxay inay ka qayb galaan doorashooyinkii ee saddexda xisbi ku soo kala baxay, inaanay xisbi keliya ku tuuntuunsan inuu mid iyo laba ka soo saaro xisbigaa. Haddii xisbi keligii soo saari lahaa mid iyo laba iyo saddex, xisbigaa waxay u noqon lahayd markhaati in xisbigaasu dimuqraadinimadu ayaan daro way garan waayeen. Waxaanu u hambalyeynaynaa dadkii codadka la siiyey ku soo baxay, xisbigay doonaanba ha soo galaane. Waxaan u hambalyeynaynaa kuwii doorasho isu soo taagay ee haddana codka waayey. Doorasho waa nasiib. Saddexdii qof ee taagnaaba midunbaa soo baxayey. Marka horeba tilmaantu doorashay ahayd. Dadkii la doortay nasiib daro aan haween ka muuqan. Waxaanu leenahay waxaad xambaarsan tihiin xilkii rag iyo dumar baad maanta xambaarsan tihiin. Waxaad xambaarsan tihiin ammaanadii dadka aada matalaysaan idiin xambaariyeen. Haddaad u quuri weydeen inaad cod siisaan qof dumara oo golaha idinla soo fadhiisa, kaalintii ay haweenkaasu baneeyeen ay maanta ay ka maqan yihiin, inaan ragoo adigaa maanta xambaarsan.